Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waxyaalaha uu ugu yeedhay ee uu wanaajiyey ee uuna ugu baaqay waxaa ka mida runta inaan ku dadaalo. Waxyaalaha uu inooga digay ee agtiisa aadka uga xun uu necab yahay waxaa ka mid ah beenta. Beentu waa halaag. Ruuxa beenaalaha ah adduun iyo aakharaba dhib bay u keentaa. Runtuna waa badbaado. Ilaahay baa addoonka ku jeclaada. Makhaatirta iyo dhibaatooyinka ayuu Ilaahay kaga badbaadiyaa. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabigeennu sal alla alay wasalam aad bay u dul istaageen qodobka khuluqa ama akhlaaqda runta oo mid wanaagsan ah iyo midda beenta oo mid xun ah. Allah tabaaraka wa tacaala suuratu Tawba aakhirkeeda wuxuu inooga warramay saddex nin oo ka mid a saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam oo arrinkooda la dibdhigay. Nebiga sal alla alay wasalam markay u yimaadeen oo ay u cudur daarteen bacdamaa dagaalkii Tabuuk ay ka hadheen, markay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, nebigu markiiba go-aan kama gaadhin arrinkooda, dib baa loo dhigay. Kadibna waa la imtixaanay. Imtixaan 50 beri qaatay oo aada u adag baa la mariyey. Markii dambena Ilaahay baa towbadoodii aqbalay tabaaraka wa tacaala. Qisadaasi cajabta badan ee saddexda saxaabiya runta sheegay ku saabsan markii Ilaahay inooga sheekeeyey ayaa wuxuu ka dambaysiiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadkii mu'miniinta ahayow, Ilaahay iyo xaqa rumaysnaayow, Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegana ka mid noqda. Waxay tilmaamaysaa qoladan saddexda ee badbaaday run bay ku badbaadeen. Munaafiqiintii tirada badnayd ee halaagsantayna been bay ku halaagsameen. Sidaas daraaddeed runtu waa badbaado, beentuna waa halaag, aakhiradeed iyo adduunkaagaba. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay runtu inay tahay furaha khayr kasta, beentuna inay furo u tahay xumaan kasta iyo shar kasta inay furo u tahay. Labadaa jidna khiyaar baad u leedahay kaad qaadanayso. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: runta ku dadaala, maxaa yeele runtu waxay dadka ku hanuunisaa, waxay tustaa, waxay u jiidaa, waxay sabab ugu noqotaa khayr oo dhan, albir, khayr oo dhan. Khayrkaa faraha badanee runtu ay kuu jiidayna, isaguna wuxuu kuu jiidayaa jannada Ilaahay buu kuu jiidayaa. Saas daraaddeed baa runtii waxay furo u noqotay khayr oo dhan. Khayrkii ay runtu furtayna wuxuu kuu furo sabab kuugu noqday jannada Ilahay inaad gasho. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: beenta iska jira, ka fogaada, ka taxadara, maxaa yeelay beentu waxay ku hanuunisaa dadkeeda xumaan oo dhan, alfujuur, xumaan oo dhan, gaalnimo been baa asal u ah, munaafiqnimo been baa asal u ah, akhlaaq xumo been baa asal u ah. Beentu xumaan oo dhan bay ruuxa ku hanuunisaa, xumaantaasina naartay ku hanuunisaa. Ilaa nabigu sal lla lay slam labada xaalaba uu ka cabiro, ruuxu inuu run sheegaya ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane, mid kalena inuu beenta ku dadaalayo ka zuuli maayo ilaa Ilahay agtiisa looga qoro been badane. Dadku saas waay, midna been badanaa u qoran, midna run badanaa u qoran. Nin walbana waxa way suu ku dadaalo waay, sida xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ka muuqata. Sidaas daraaddeed runta ku dadaal. Runtu waa mabda' sugan, waa mabda' aan isbedelin, waa mabda' zamanka isbedelaya iyo axwaasha mujtamacaadka isbedelaya iyo horumarka bini aadamka iyo dibdhiciisa midna islama beddesho. Waa mabda' haabit oo sugan waay.
Ilaa Ilaahaygii, ilaa maalinkii Ilaahay kownkan abuuray, runtu wanaag bay ahayd ilaa maalinkaa maanta ah, ilaa qiyaamadu ka imaanayso. Beentuna wax xun bay ahayd maalinkii Ilaahay kownka abuuray ilaa qiyaami saaca, ilaa weligeedba beentuna waa xun. Isma beddesho, waa mabda aan isbeddelin waaye, isbeddel kuma dhaco. Kutubtii samaawiga Ilaahay soo dejiyey kulligood waxaa ku yimid runtu waa wanaag, xumaantuna waa beentuna waa akhlaaq xumo. Ambiyadii rusushiina taasay la wada yimaadeen. Akhlaaq isbeddesha ma aha, mabda isbeddela ma aha, xugum isbeddela ma aha. Saas daraaddeed baa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah inuu ku dadaalo runta, ku dadaalo. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la weydiiyey, sida xadiid culimmada qaarkood ay sugayaan uu tilmaamayo, rasuulka Ilaahayow, ruuxa mu'minka ma sinaystaa? Waa dhici kartaa buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, ruuxa mu'minka ma xadaa, tuug ma noqdaa? Waa dhici kartaa buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, ruuxa mu'minkaa been ma sheegaa? Maya buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Leanna wax wey iimaanka iyo waxaa isleh runta, munaafiqnimada iyo gaalnimada iyo beentuna way isleedahay, sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu inoo sheegaya calaamaadka lagu yaqaano dadka munaafiqiinta, astaamahooda afar buu ka dhigay nebigu sal alla alay wasalam. Afartaa waxaa ka mid ah markay sheekaynayaan been bay sheegaan. Saas daraaddeed nifaaqa asal waxaa u ah beenta, bal gaalnimada waxaa asal u ah beenta asal u ah. Mu'minku marka maadaama uu mu'min yahay, waxaa la doonayaa inuu noloshiisa ku dadaalo runta, ku dadaalo beenta, ka fogaado beenta. Waayahan dambe ama xilligan hadda aan joogno, dadkii diintan rumaysnaa ee mu'miniinta ahaa ee islaamka ahaa ee tukanayay, cibaadaysanayay, ayay dhexdooda aada ugu faaftay. Bal waxay noqotay waxaan lagaba xishooninba. Meelaha qaarkood waxay noqotay mararka qaarkood wax laguba faanaba. Siyaasigii siyaasaddii wuxuu ka fahmay in been la sheego. Ninkan been sheeginna siyaasi ma noqon karo. Ninba ninkuu kaga xariifsan yahay beenta ayuu ka siyaasisan yahay, kana xariifsan yahay. Siyaasatu lkadib saasay ku leeyihin. Ruuxii aan beenaalo ahayn oo siyaasi oo majaalka siyaasadda ku jiraay waxay leeyihin waa ablax, ya waa nacas, wax ma garad maa, wuu dambeeyaa, waa muta'akhir, caalamka lama socdo. War goormay runtii beenta noqotay oo goormaa xaqii baatil loo bedelay? Been waa been. Haddii kursi gasho waa been, hadday siyaasad gasho waa been, hadday ganacsi gasho waa been. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay dadka ganacsigooda ku socodsiinaya beenta, ku socodsiinaya oo ku dhaaranayoo le wallaahi inaan intaa ku soo gaday, calashaan inuu dhaartaa iyo beentaasi ganacsigiisu ugu socdo, dadka maalinta qiyaamada Ilaahay uusan la hadlin oo u naxariisanin oo Rabbi u dembi dhaafin buu ka mid yahay. Limaada? Lianna waxa aad raadinayso waa adduunyo rakhiisa, waa kursi rakhiisoon qiimo lahayn, waa xoolo rakhiisoon qiimo lahayn. Waxa aad gelaysana waa Ilaahay baad ka fogaanaysaa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed beenta iska ilaali, ha ku sheekaynin. Dadka qaarkood kursina kuma raadiyaan, xoolana kuma raadiyaan, magacna kuma raadiyaan, laakiin dadkay u maadeeyaan, dadkay kaga qosliyaan. Yaa waxay majaalista ayay ku madadaaliyaan, riwaayadahay ku dhigaan. Ya nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halaag iyo hoog iyo aafo waxay u sugnaatay ruux been sheegaya. Wuu sheekaynayaa, been buu sheegayaa si uu dadka uga qosliyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saddex goor buu ku celiyey, halaag buu leeyahay, halaag buu leeyahay. Waa u dhammaatay. Imisaa shaqo ka dhigatay inay dadka been ugu maadeeyaan, inay majaalista ku maaweeliyaan? Imisaa mawaaqic u furatay, imisaa webseedyo u furatay, imisaa qolol u furatay, imisaa web muxuu ahay social mediaha been iyo kadib dadka ku maaweelinaysa calashaan in lagu qoslo.
Ama dad dhegaysta ay helaan, yaa dad badan oo ku xidhma inay helaan, calashaani beenta sheeg, xalladee, sheekee. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, halaag iyo weyl bay leeyihiin buu rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed beenta iska tir. Muumin baad tahay, muslim baad tahay, Allah baad rumaysan tahay, aakharaad u socotaa, Rabbigaa baad la kulmi doontaa, qabri baad geli doontaa, waxaan oo dhanna waa la isaga daba imaan doonaa. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelime kaa soo baxda diiwaankay ku taallaa, maalinta qiyaamadana lagu soo hordhigi doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Diiwaankaagii aakharo been tif ka tahay, markaad maalinta qiyaamada u tagto oo isxisaabi lagu yidhaahdo, xaggeed geli doontaa maalinta qiyaamada? Ma siyaasad iyo kursi baa wax ku tari doonaa? Ma ganacsi baa ku badbaadin doonaa? Ma maaweele iyo sheekaa ku badbaadin doonta iyo dad inaad ka qosliso? Ittaqi illaah, muumin baa tahay, Ilaahay ka baq, diintaada ilaasho, aakhiradaada ilaasho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen habeenada ka mida isagoo hurda ayaa waxaa u yimid laba malag. Waa riyo, riyada nebiyaduna waa xaq, ma aha bini aadamka kale riyadoodoo kale. Riyada bini aadamka kale saddex mid bay noqotaa, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, ay ku timaadaa in shayaadiintu kuu timaado habeenkii ay kuu sheekayso, riyadu qaabkaa waa ku timaadaa. In habeenkii wixii aad sii seexanay, markaad sii seexanaysay wixii aad ku sheekaysanayso qalbigaaga ku jiray aad uun haddana markaad seexato dib ugu sheekaysato oo cajaladu dib isu rogtana waa noqon kartaa. In malaa'ig ay kuu timaado, riyada ay malaa'ig keentana waa suurtagal. Saas daraaddeed riyada aadamaha kale runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Amaa riyada nebiyada iyo rusushu waa xaq, waana waxyi, beeni ma gasho. Nacam, nabigeenna sal alla alay wasalam laba malag baa u yimid, way kaxeeyeen. Arrimo cajo badan iyo khalaa'iq Ilaahay oo cadaaban oo midba si u cadaaban yahay ayaa nebiga la tusay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkaa waxyaalihii la tusay waxaa ka mid ahaa oo uu sii maray ruux inta qalka jeexdin lagaga bilaabo ilaa qadaadka la jeexayo, haddana isha inta jeexdin laga bilaabaa waxaa la gaadhsiinayaa qadaadka, haddana sanka inta jeexdin laga bilaabaa qadaadka la gaadhsiinaya, dhanka kale haddana loo gudbayaa, sidii oo kale lagu samaynaya. Inta dhankan la jeexayo oo lagu maqan yahay ayaa dhankani bogsoonayaa, markaasaa haddana loo soo noqonayaa sidii lagu samaynaya. Dhankanaa bogsoonaya, kii kale lagu noqonayaa, sidaa lagu samaynaya. Ruux sidaa u cadaaban buu nebigu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkaa isagaa labadii malagee waday buu weydiiyey, war muxuu ahaa kani? Yaa warkan sidan u cadaabayni muxuu ahaa? Waxay ku yidhaahdeen, waa ruux subaxdii intuu soo kallaho, subaxdii buu gurigiisa ka soo baxaa, kadibna been buu sheegaa. Beentuu sheegay baa waxay gaadhaa jihooyinka gaadha, afaaq, afartii jihay u kala fidaa, sidaasaa loo cadaabayaa. U fiirso, waagaa nebigu sal alla alay wasalam waxyigu degayey, ruuxa beenta sheega beenta qaabka uu u faafinaya qaab bidaa'iya buu ahaan jiray. Dad buu u sheegayaa, dadkiibaa sii qaadaya, kuwo kaley u sii sheegayaan, qaab bidaa'iya bay ahayd. Maantase u fiirsa xaalku suu uga beddelan yahay. Adduunkii oo dhan wuxuu noqday tuulo la wada degan yahay. Wasaa'ilul iclaamkiibaa isdaba maraya. Darafka adduunka wixii hadda ka dhacay darafka kaluu yaallaa. Been buu saaka sheegayaa ama maanta sheegayaa ama caawa sheegaya, social mediau ku tuuraya, malaayiin baa daawanaysa. Telefishinaduu gelinayaa, malaayiin baa daawanaysa. Idaacaduhu ka sheegayaa, malaayiin baa daawanaysa. Beentiisiibaa aafaaqda iyo jihaadka kala gaadhay. Sidaas daraaddeed qolyuhuu nebigu ka sheekaynayay buu ka mid yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi inuusan qarad iyo ujeeddaba lahayn, keliyeeta uun maad inuu ula jeediyo dadka inuu maaweeliyo ama dan xun oo khabiisa inuu leeyahay. Saas daraaddeed ma sahlana, beenta iska ilaali. Haddaad Ilaahay agtiisa wax ka rabto, haddaad aakhiradaada u danaynayso, haddaad adduunkaaga u danaynayso, haddaad badbaado rabto, beenta iska ilaali, runtana ku dadaal. Waa dardaarankii Rabbiga tabaaraka wa tacaala.
Waa dardaarankii rasuulkaaga Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa waxa uu keenaya iimaanka kugu jira iyo dhaqanka lagaa rabo waxa uu keenaya waay. Saas daraaddeed ruux walba Ilaahay ha ka boqo, hana layska ilaaliya beentan shaqada laga dhigtay. Rasuulkeennu wuxuu inoo warramay sal alla alay wasalam zamanka aakhirkiisa marka adduunku isbeddelka ku dhaco oo qiyaamadu soo dhowdahay oo wixii wanaagsanaa isbeddelo oo mujtamacaadku fasaadaan, wuxuu rasuulku sheegay sal alla alay wasalam isbeddellada imaan doona inay ka mid tahay beenaalaha in la rumaysan doono, kii runlowga ahaana in la beenin doono, kii khaa'inka ahaa in la aamini, midka aamiinkee aaminka ana in khayaano lagu xukumayo, khaa'in weeyaa la leeyahay. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam isbeddelkaasi inuu adduunka ku dhici doono, qaybo ka midana haddaynu la noolahay. Nacam, beenaalihii waa ammaanan yahay, waa loo tahniyeedaynayaa, waa loo qoslayaa, lama qoonsanayo, lagama xajiimoonayo. Khaa'inkii waa siyaasi, waa madax, waa xubin baarlamaan, waa madaxweyne, waa khaa'in. Shacabkiibaa ku daba safanoo sacabka u garaacaya, ayagii baa codkoodii siinaya, wayna ogyihiin inuu beenalo khaa'inaya. Mawaasiintii isbeddesha isrogti, kii runta sheegahayeyna waxa run kasta hadduu sheego waxaa la leeyahay kaasi waxba ma kala oga, waa ka dhacsan yahay, waa ka dhacsan yahay. Adduunkii nebigu ka warramay baan joognaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin si kastoo adduunku u fasaado isu bedelo, mabda'a qur-aanka iyo sunnadu ka warrameen oo runtu inay fiican tahay laguna badbaadayo, beentiina xuntoo lagu halaagsamayo, marna isma bedelayso. Mu'minkuna taasaa la doonayaa inuu iltisaamo, ama siyaasad ha ku jiro, ama ganacsi ha ku jiro, ama xaalad kale ha ku jiro. Ittaqi illaah, rabbigaa ka ba, aakhiradaadana ilaasho. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا